Badweyn gunteeda ayaa laga soo helay gaari uu qiimihiisu u dhan yahay 500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa Rolls Royce bacdii cusaybka aan weli laga qaadin, weligiis fure lagu rogin, cusub oo saacaddiisu eber ay ka bilaabanayso. Yaa nacay oo badweynta ku tuuray baad isleedahay? Waa tan qisada gaarigan qaaliga ah, nooca xarago ee ugu horreeya ku jira, dad badan riyo iyo hami u ah, balse markan biyaha guntooda laga soo saaray isaga oo aan cid rabta oo dan kale aysan jirin. Qisada ka dambaysa waxaa gaariga qaaliga ah ee la isku laaya badda dhexdeeda dhigay adigaaba iska ogaan doonee, gambarkaaga soo jiido oo warka iga gur. Kolkii bacda laga fiiqay, midabkiisa buluugga ah iyo cusaybka ama dhaldhalaalkiisa ayaa lala ashqaraaray. Kooxdii biyaha ka soo saartay ayaa yaab Ilaahay u keenay. Inta labalaba isku dhugteen ayuu mid walba hoosta iska yidhi, "War ma tiraahdaa aniga ii daaya aan wiikenka magaalada ugu degay?" Helitaanka gaariga aan xariiqi gaarin, midabkiisu sidiisii uu yahay ee qaaliga ah ee aan biyaha baddu taaban ayaa u dhisnayd ama u muuqaal ekayd sidii filinkii ama sheeko khiyaali ah, mase ahayn oo waa qiso dhab ah. Taariikhyahanada ayaa sheegaya intani ay tahay markii ugu horreysay ee badda gunteeda hoose gaari laga soo saaro, weliba gaari cusub oo nooca ugu qaalisan ah. Subaxii waa beriga 5-tii bishii Janawari ee sanadka 2026-ka ayaa markabka Poseidon Explorer, oo ah markab loogu talagalay dhinaca cilmi baarista, waxa uu dul yimid xaalad dareen leh. Waa goortii iskaanka markabka uu sheegay walax weyn oo bir ah oo biyaha hoostooda ku jirta. Markabku howlo kale ayuu u socday, wax dan ahna kama lahayn shayga birta ah ee tilmaamayaasha markabku ay sheegayaan. Halkii ayaa la bilaabay in la baaro ilaa la qoday oo sagxadda amaba dhulka hoose ee badda loogu tegay konteynar weyn oo sidiisii u xirxiran una fadhiya biyaha hoostooda. Kabtan James Harris oo watay kooxda baarayaasha ah ayaa bixiyey amarka soo saarista konteynerka. Maalmo badan ayay qaadatay in dibadda loo soo saaro oo markabka dushiisa la keeno konteynerkii, markaas oo furfuris lagu bilaabay. Dusha konteynerka waxaa ka muuqatay in tobannaan sano uu biyaha hoostooda oolaa, laakiin gudaha uu lingax adag uu ku meegaarnaa, taasi oo keentay in aan biyuhu gaarin. Waxyaabaha la yaabka leh ee ilaa iyo maanta la isweydiinayo waxaa ka mid ah konteynerka iyo waxa ku dhacay. Aad baa loo hubaa in uu markab xamuul ah uu ka dhacay, welise su'aal ayaa daba taal. Markab degay miyuu ahaa mise markab badda lagaga tegay? Lama hubo ilaa iyo maantadan. Hadalka yaanan sii badine, amba berisamaadkii doonni buuxdaan bad kaga tegay. Waxaa iyana isdultaagid mudan sida loo qariyey ee saxaafadda looga shareertay goobta laga helay gaarigan qaaliga ah. Malaha kuwii hele ayaa isleh meesha qaniimo hor leh ayaa ku duugan ee mar kale ku noqda. Halka konteynerka xiran ee gaariga uu ku jiro loogu tegay waa fogaan dhan 320 mitir oo biyaha guntooda hoose ah. Sheekada gaariga badda laga soo dhex saaray ayaa abuurtay hadalhayn caalami ah, maadaama ay dhacdadu ay tahay mid naadir ah. Markii hore waxaanu moodnay burburka wixii ka haray markab jabay oo meesha ku degay. Ka gadaal qalabka aanu sidanno oo sheegay walxa bira ah oo aannu dul marayno. Kolkii aannu soo gudagalnay ee aannu soo faagnay, waxaa nagu soo baxay konteynar xiran. Dusha sare ee markabka aannu wadannay ayaannu keennay annaga oo adeegsanayna wiishash. Si taxadar leh ayaannu u furnay, mise waxaa dhex fadhiya gaari cusub oo Rolls Royce ah. Sidaa waxaa yidhi Kabtan Harris oo ka warbixinaya dhacdadan. Baarayaasha ayaa sheegay in ay muddo bilo ah ay ku qaadan doonto xogta rasmiga ah ee gaariga. Weli nasiib ma u yeelatay in aad badda gunteeda hoose ama berrigaba aad ka hesho wax qaali ah? Markaska barashada Qur'aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu qaadanayaa arday cusub, kuwaasoo la bari doono xifdinta Qur'aanka, hingaadda Qur'aanka, tawjiidka Qur'aanka, qiraa'aadka Qur'aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga. Markaska oo si online ah wax kuu bari doona waxa uu kuu diyaariyey macallimiin khibrad sare u leh waxbaridda ardayda Soomaaliyeed. Ardayda marka ay dhammaystaan daraasaadka waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmiga ay barteen. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ayaan lagaa buuxin, lana xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.